Maraykanka waxaa Soomaaliya looga dilay askar ka tirsaneed howlgalka Qaramada Midoobay ee rajo soo celinta Soomaaliya, waxaana ka qayb galay dowlado dhowr ah oo ay hogaaminaysay xukuumadda Washington sanadkii 1993-dii. 3-dii Oktoobar sanadkii 1993-dii maanta oo kale waxaa isku dhac dhex maray ciidamadii Maraykanka ahaa iyo taageerayaashii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo la sheegay in xilligaasi uu ku sugnaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka oo helay xogtaas ayaa ku baxay halka lagu sheegay jananka oo ay muddo raadinayeen, balse isku dhac dhex maray ciidamada badda Maraykanka iyo taageerayaashii Jenaraal Caydiid ayaa sababay dhimashada 18 askari oo Ameerikaan ah. Dad rayida ayaa diyaaraduhu duqeyn ku dileen, halka la soo riday laba ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ameerikaanka. Waxaa fooda isdaray isbahaysiga Maraykanka iyo taageerayaashii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, cabaadka shacabka guryahooda lagu duqeeyey ee ciidanka Maraykanku duqeynayeen, dhaawacyada, uuro iyo olol ayaa mar qura isqabsaday. Labo ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ee qumaatiga u kaca ayaa lasoo riday. Maraykanka ayaa qaaday tillaabo uu ku aargudanayo oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo shacab ah. Wakhtigaas Maraykanku waxa uu wakiil ka ahaa howlgalka Qaramada Midoobay si loo soo afjaro dagaalka sokeeye iyo macluusha ka jirtay Soomaaliya, oo caqabada ugu weyn loo tiirinayay hogaamiye kooxeedyadii beelaha oo markaasi xoog ku lahaa Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Jidka waxaa taagnaa Caydiid oo diiday in uu la shaqeeyo Qaramada Midoobay. Koox ka tirsan rajo soo celinta ayaa gacanta ku dhigtay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa taageerayaasha Jenaraal Caydiid. Waxaa lagu guuldaraystay in wadahadal lagu dhammeeyo wax waliba. Sidaasi waxaa lagu qoray bogga gaarka ah ee Maraykanku dhacdadan uu ku qoray. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa in saacad lagu soo afjaro jananka oo ku sugnaa meel lagu sheegay inuu joogo, balse isqabqabsiga ayaa gaaray habeenkii ilaa uu u gudbay dharaartii 4-tii Oktoobar 1993-dii. Waa eraya xasuuseedka kaydka la geliyey. Dhicitaanka labada diyaaradood ee Maraykanka waxaa u dhexaysay qadar dhan 20 daqiiqo. Diyaaradda koowaad waxaa lasoo riday 4-tii galabnimo iyo 20 daqiiqo, halka tan kalena lasoo riday 4-tii iyo 40 daqiiqo, waxaana lagu soo riday qoriga culus ee garbaha laga tuuro RPG 7 oo ay Soomaalidu u taqaano sabanka ama baasuukaha. Maraykanka oo weji kale u sameynaya dhibaatada gaartay iyo tan uu geystay, waxa uu sameeyey filin uu ku buunbuuninayo askartiisa, islamarkaana uu ku duugayo waxa uu u geystay shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkaas Maraykanka waxaa ku helinayay dowlado kale oo isugu jiray Carab, Yurub, Afrikaan iyo kuwo kale oo markaasi danaynaya arrimaha Soomaaliya iyo rajo soo celinta nabadda, maadaama 2 sano oo dowlad la'aan ah dalka ka jirtay, beeluhu ay dagaalameen, colaad iyo gaajona ay dalka ka jirtay. 6 bilood kadib Maraykanka ayaa isaga baxay Soomaaliya isagoo xambaarsan guuldarro askareed iyo tacdiye aadane oo u geystay dadkii shacabka ahaa ee ay ku dul dagaalamayeen rajo soo celinta iyo taageerayaashii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Waad ku mahadsan tahay dhammaan taladaada iyo aragtidaada. Waxyaabahaad is leedahay waa loo baahan yahay in lagu soo daro channelkan, fadlan qaybta hoose nagu reeb. Waan tixgelinayaa codsi weliba oo qof waliba ku xiran channelkan uu soo gudbiyo.